Ciyaartoyda xulka kubadda cagta deegaanka Darusalaam oo sanadkan markii ugu horeysay ka qaybgelaya tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir 2021 ayaa waxa ay ku jiraan diyaargarow xoogan oo iskugu diyaarinayaan tartankaasi, waxaana saaka tababar xoogan ay ku sameeyeen tuulada ciyaaraha dalka ee Istaadiyo Muqdisho. Tababarka saaka ciyaartoyda xulka deegaanka Darusalaam ayaa waxaa kasoo muuqday xidigo cusub oo laga kala keenay magaalooyinka Boosaaso, Jowhar iyo degmada Wanlaweyn, waxaana xidigahan cusub ay sanadkan ay matali doonaan deegaanka Darusalaam. Tababarka saaka ayaa waxaa sidoo kale hogaaminayay macalinka cusub ee sanadkan hogaamin doona deegaanka Darusalaam ee Macna Cabdulaahi Cali Bile.
Badanaan tababar soo wadnay, aad iyo aad aan u diyaar garownay. Hadda waqtiga tartankaa soo dhawaaday, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulo fiican ka keeno. Diyaar garowgeena diyaar garow aad u sareeyo ah. Wallaahi ilaa iyo waxaan wax ka keenay ilaa iyo bari. Waxaan rabnaa inaan weliba rag kale sii keeno, insha Allah. Berito ciyaaryahan cusub aan soo gaari doono oo ka imaan doono deegaanada Koonfur Galbeed, mid kale noo imaan doono isna Hirshabelle ka imaan doono, Beledweyne maanta Arbacada. Way sii socon doonaa, insha Allah.
Gudoomiyaha isboortiga deegaanka Darusalaam, Colaad Cali Cabdi, ayaa sheegay inay soo xusheen sanadkan ciyaartoy tayo leh, kuwaasi oo uu tilmaamay inay ka sugayaan natiijooyin wanaagsan.
Marka hore aada u mahadsantihiin Muuse Kebel, maadaama saakan ugu soo booqateen tababarka ay deegaanka sameynayaan. Waxaan isku diyaarinaynaa tartanka degmooyinka oo muddo mar dhow oo furmi doono, waana ujeedaa dadaalkeedaan wadnaa. Run waaye, ciyaartooyda waxaan doonaynaa muhiimadda aan u keenay ciyaartooyda waa fahmi kartaa. Waxaan rabnaa inaan sanadkan saameyn xoogan ku yeelano tartanka degmooyinka. Ciyaartooy waa keenay, kuwana waa noo dhiman yihiin, insha Allah dadaalkaan wadnaa.
Kabtanka deegaanka Darusalaam, Kabtan Baliil, iyo qaar ka mida ciyaartoyda cusub ee laga keenay gobolada ayaa la hadlay Muqdisho Cable Sports, waxaana ay ka warbixiyeen siday u arkaan in sanadkan ay matalaan deegaanka Darusalaam iyo diyaargarowgooda tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir 2021.
Diyaargarowgeen aad uu adag yahay, bilo badan waa soo almiiteynaynay, macallimiinteenana waqtigooda waa noo horeen. Waxaas intaas dhan waxa u sameynana waxay tahay inaan insha Allah meel fiican koobkan gaarno. Wallahi saaxiibadii aad ay ugu dhiiran yihiin, sababtoo ah jaanis waxay ka heleen degmadan, ayagana waxay rajeynayaan inay koobka meel fiican ka gaaraan insha Allah. Annagana dadaalkeena waa wadnaa.
Waxaan ka imid gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Aad baan ugu faraxsanaynaa maanta halkan joogo garoonka Stadium Muqdisho iyo degmadeeda Daarusalaam. Waxaa moodaa sanadka inaan diyaar garow aad u fiican inaan gelayno oo aan u heelana inaan qaadno koobkaas. Hayaa aad bay ugu fiican yihiin, waa nagu dhiirigelinayaan inaanu samayn karno taariikh garoonkan hadda aan taagannahay. Aad baan ugu faraxsanahay macallimiinteeda, shaqo aad u adag waad dareemaysaa garoonka inta uu leegyahay, shaqo u baahan yahay, shaqo adag in laga qabto. Aadaan ugu mahad celinaya macallimiinteena iyo diyaar garowgeena, aan ku faraxsanahay guul muhiima ka gaari karno koobkan.
Wallahi Shabeellaha Hoose, degmada Wanlaweyn, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wallahi inaan matalo degmada Daarusalaam. Insha Allah wax badan, guulo badanna inaan la gaaro waa jecla, bandhig fiican aan meesha kusoo bandhiga hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Macallimiin fiican inay gacan hayaan sida macallimiin Jose Cabdullaahi Cali Bile iyo gudoomiye Colaad. Insha Allah wax noo dhima ma lahan, keliya waqtiga noona saacid keliya noo harsan. Insha Allah inaan meel fiican gaarno ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah, shaqada aan qabana aad ay u adag tahay. Maasha Allah, diyaar garowgeena zaaid waa ayaan talo almiteena ani kolkiibaryada kaleent. Maasha Allah, waan dadaalkeena aad u sare. Insha Allah waxaan rajeynaa guul aad u weyn.
Deegaanka Darusalaam waa markii ugu horreysay oo ay ka soo muuqan doonaan tartankan kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ee 2021. Hadda waxay ku jiraan gruubka Ca, waxaana isgruub ay yihiin degmooyinka kale ah Hodan, Xamarjajab, Kaxda iyo sidoo kale degmada Kaaraan. Darusalaam waxay doonayaan sanadkoodii ugu horreeyey in tartanka ay natiijo fiican ay ka keenaan. Cabdirashiid Rashka, Muqdisho Cable Sports, Stadium Muqdisho.